Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada Somali Green. Maadaama aa kulligiina wada doorateen timaha, daryeelka timaha, insha Allah waxaan ka hadlaynaa timaha qaleelka si loo daryeelo maanta. So maanta mawduucan waxaa waaye timaha qaleelka saa u daryeelaysid. Aniga timahayga qaleel waaye, waxaana ku daryeelaa, sababta timaha ay u qalalaan waxaa waaye biyo badan ma cabtid, koow waaye, iyo waxaa isticmaashaa shaambooyin kiimikaal ah, 100 shaambo oo kala gedisan isticmaalo, timaha ayaa haleynaysaa. So maanta waxaa rabaa inaan ku macneeyo waxyaaba timahaada kuu qurxinayaan, si dabiici ah qurux kaaga dhigayaan, especially haddaad tahay qof timo qaleel qaba. Ramadaan mubaarak. I hope inay maanta si fiican usoo soomantihiin. Marka Ilaahay kulligeen muraadkiina hanoo fududeeyo. Ani timahayga anjeg waaye, so waxaan ku daryeelaa waxaa waaye cuntadaa ku dadaaleysaa, biyo fiican inaa cabtid, jirkaada inuu hydration badan lahaado, inaad iska ilaalisid 100-ka shaambada iyo 100-ka productiga oo sunta ah, sida maanta dhan isticmaalaya jilicsadaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah 100-ka shaambo aan laga siin wax laga sameeyey oo dabiici ahayn. Ani shaambooyinkayga aan isticmaalo, dadkiina reer Soomaaliya jooga waa helaysin. Waa shaambo ku jiran wax la dhahayo maado paraben iyo sulfate free waay. Paraben iyo sulfate maxaa waaye? Paraben iyo sulfate waa maadooyin oo sun ah oo timaha kaaga dheedheelayo oo dabiici ahayn. So aniga shaambadeeda paraben kuma jirto, sulfatena kuma jirto. Marka waxaa la lahaa paraben iyo sulfate free ayaa la lahaa shaambadaasiti. Soomaaliyana waa ka helaysiin. Marka hadda kabacdi waxaa idiin soo gelinayaa waxyaabaha Soomaaliya ka helaysiin. Waxaa kaloo kusoo haro timaha qaleel ka dhigayo oo ku dheedheelayo cuntada qaldan aa cunaysid, qudaar la-aan aan cunaynin, cunto fiber aadan cunaynin, vitamiinkaadana kugu yaryahay. Hadduu vitamiinkaada kugu yaryahay, jirkaada, maqaarkaada, timahaada, everything aa leedahay effect kuu sameynaysaa, way kaa haleynaysaa. Waxaa kaleetoo keenaysa timaha anjegsan timahaada uu leerinaynin, saliid aadan marinaynin, sida saliid qumbaha, saliid saytuun, maxay aheede, saliid arganka laga sameeyey. Aad iyo aad ay timaha u fiican yihiin. Saliid qumba waa ka helaysiin Soomaaliya, aad ay u fiican tahay, timaha aad ay u xoojinaysaa, qurux waaye. Halaga ralaada banaanka maanta joogaa. Saliid saytuunka sidoo kaleeto, ama saliid castor allaha, laakiin af Soomaali anaga waxaan ku dhahnaa saliid saytuun aan ku dhahnaa. Saliid saytuunkana aad iyo aad ay u fiican tahay, iyadana aadaa loo isticmaalaa. Soomaaliyana waa ka helaysiin saliid saytuun. Waxaa kaloo laga helaa Soomaaliya rosemary, waa ka helaysiin. Waxyaabaha badan aan videoga timaha kusoo sameeyey waa waxyaabaha Soomaaliya ka helaysiin. Rosemary waa ka helaysaa, dhageyaraha waa ka helaysiin, xulbada waa ka helaysiin. Mida kaleete, haddii aa xijaab qaadatid, guriga markaad joogtid timaha aariyey, timaha ha liirsadaano, timaha shalay, timaha aari ha qaataan. Balkoonkaada ama meel aa ku nasatid hel, timaha inay aari qaataan waaye, oxygen inay qaataan waaye, inay ku leersadaan waaye, aaday muhiim u tahay. So timaha inay leersadaan u baahan tahay. Marka kow maxaan kuu sheegay? Inaa biyo badan cabtid waaye, waa ku dadaashid biyaha inaa cabtid, jirkaada inuu hydration fiican lahaado waaye. Marka labaad, inaa cunto fiican cuntada nafaqa leh, vitamiinka, cagaarka, bocorka, baradhada, waxaas dhan isku dadaashid. Marka saddexaad, iska ilaali stresska badan, walwalka badan, iska ilaali dadka xanuun, stress maantana culeys noloshaada kusoo kordhinaya, especially haddaa tahay qof dumar ah. Okay, qasab maahan inaad qofka u ogolaatid inuu kugu xadgudbo. Waan ogahay anaga culturekeena waxaana laga dhigaa inay xadgudubka normal tahay, laakiin normal maahan. Caafimaadkaada iyo quruxdaada ayaa ku xiran inaad meel nasasho joogtid, meel fiican joogtid. Haddaadan haleelaynin, Ilaahay tala saaro, isku day inaad meeshaas ka baxdid. Marka aniga timahayga qaleel waaye, waxaana ku daryeelaa waxaa waaye saliid qumbadaas, xulbada, shaamba dabiiciye, cunto fiican, biyo badan inaa cabtid, jirkaada inuu hydration fiican helo, cunto fiican oo nafaqa inaa heshid sida qudaarta, vitamiinyaalka inaad iska kontarooshid, hurdo fiican inaa heshid, si fiican u hurdid habeenkii. Waxaa kaloo ku daryeeli kartaa timaha anjigee. Next time, insha Allah, next video waxaa idin tusayaa maaskayaal aa Soomaaliya ka helaysiin. Maaskayaalkayga badanaa videoyaalkayga soo dhigo YouTube waa ka helaysiin Soomaaliya. So next video waxaan idin soo dhigayaa avocado maska kii aad sameyn kartid, guriga ku sameyn kartid, avocadoha, moringaha, dacarta, qasilka, maxay ahayd kaleete, xulbada, burka shumburaha, ukunta, cilaanka. Waxaasna waxay kamid yihiin waxyaabaha timaha ku daryeelaysa, timahaada ku qurxinaysid.
Marka aniga timahayga anjeg waaye, saliidyaalkaas iyo waxyaabahaas bas isticmaalaa, kaas bas aan ku qurxiyaa. Wax kiimikaal ma isticmaalo. Shaambada aan isticmaalay, duuba shaambadana Soomaaliya waa ka helaysiin, paraben free waaye, sulfate free waaye. Marka sidaasaad timaha anjeg u daryeelaysaa, waana daryeel oo markastaa gacanta ku haynayso. Ma ahan waxaa laba beri ahaan mar aad samaynaysid and then aa ka tala bixaysid. Ogaaw, quruxdaada iyo timahaada iyo jirkaada oo dhan ama style lifekaada oo dhan waa wax noloshaada oo dhan gacantaa ku haynaysid. Ma ahan wax hal maalin aad samaynaysid aa faraha ka qaadaysid. Waa arkaa baahin badan, maasha Allah, waxay dhahaan hal mar aan sameeyey, way ii fiicnaaday, and then waan dhaafin. No, wax la dhaafayo ma ahan. Meeshaan waa style life waa. Haddaa rabtid inaad tintaada aa ku samaysid maintaining ama ay markasta ku qurux badnaadaan, qabow maanta jiraya, inay markasta ku qurux badnaadaan aa rabtid, aa silky silky, xariir xariir ku noqdaan, waa inaa kaag dheeraataa kiimikada jilicsa, kaag dheeraaw, kaag dheeraaw shaambooyinka la bebedelaya, kaag dheeraaw qasqaska, waxaasoo dhan kaag dheeraaw oo nasiifka ku ah oo timahaada khatar leh. Marka waa kaasaa, iisoo sheeg waxyaabaha isticmaashay oo ay ku shaqeynin oo timahaada anjigaa ku isticmaashay. Marka mawduuceena maanta tinta anjigay ku saabsan tahay. Next time, insha Allah, waxaan ka hadlaynaa timaha aan anjig ahayn, timaha normaalka si loo daryeelo, iyo waxaan soo gelinayaa maaskayaal iyo dulqaad isbuuci hal mar aana firaaqahaya howsha igu badan. Marka next time waxaan kusoo gelinayaa maaska iyo moringa soo gelinaya, isku qasaysid. Moringaha geedka mucjisada Allah aad uu fiican yahay, maqaarkaada uu fiican yahay, jirka uu fiican yahay, timahaada uu fiican yahay. Ana marka waxayga dabiici waa. Markaas waxaan ku dadaalaa inaan wax dabiici soo geliyo oo jirkeyga iyo mustaqbalkeyga, mustaqbalkeena dhan wada fiican iyo dadka kalena iga faa'iidayaan. Marka waa kaasaa ayo. Haddaa videogan ka hesha, like, share garee, comment igu soo qor wixii kuu shaqeynan aad tinta anjegta ku samaysay kuu shaqey waayeen, and then I will do my best inaan kaa caawino. Maaskayaal iyo waxyaabaha Soomaaliya ka helaysiinna waa soo gelinaya. Hadda kabacdi waxaa Soomaaliya ka helaysiin basaa soo gelinaya, wax kale ma soo gelinaya, sida hawshan idinku fududeeyo. Marka waa mahadsantiin, afar wanaagsan, maalin wanaagsan, meel kasta adduunka joogtiin waa idin salaamay, kheyr aa idin rajeynaa. Markastana ha hilmaamin inaad gacanta isku haysid. Hal naf ayaa qabtaa, hal nolol ayaa qabtaa. Mar labaad anaga adduunkan kusoo noolaanayna. Marka gacanta isku haay, markasta gacanta isku haay, tinta gacanta ku haay, jirka gacanta ku haay, maskaxdaada gacanta ku haay, noloshaada dhis, dadaal, Ilaahay tala saaro. Waa inuu mar kale video kale. Haddaa video ka heshay, like, share garee. Maalin wanaagsan,